Bismillahi raxmaan raxiim. Bishii sagaalaad ee sanadkii hore 2024-kii waxaa la isugu yimaadaa bishaas sanad kasta ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka anigoo masaajid fadhiya magaalada Helsinkiya ayaa nin Ogaadeena ayaa wuxuu ka sheekeynayaa wiil ama nin Ogaadeena oo la taliya u ah madaxweynihii hore ee Mareykanka, Xamsa la yidhaahdaa magaciisa la taliyaha. Marka wuu ku faanayaa masaajidka, maqaaxi yar weeye, maqaaxi maha, kijo yaroo ka baxsan ku dhex taala. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku niyow, masaajidna waynu ku jirnaa, waxa aad ku faanaysaa aad leedahay qabiilkayga meel buu hore u gaadhay, ma wax xun baa mise wax wanaagsan? Deedna wuxuu yiri waa wax wanaagsan. Waayaan ku iri. Deedna wuu ka jawaabi kari waaye, waayo weligii lama weydiin, waayo lama weydiinin. Marka waxaan ku yidhi Xamsahaasi af Soomaali lama yaqaano, taariikhda Maraykankana ma yaqaano, taariikhda Soomaalida hadalkeeda badaa. Waxa uu ku taageeraya ama uu kula talinaya madaxweynaha Maraykanka, isweydii baan ku yidhi, Maraykanku dantuu ka leeyahay waa maxay Soomaaliya? Inuu gumaysto. Marka inaad basaas ku faanto, inaad khiyaan ku faanto waa laga fiican yahay. Marka waa kuwii isagoo kaliya maahay, kuwii kale meesha fadhiya way la yaabeen xitaa. Marka waxaan idinku sheegay sheekada meel kasta way ka jirtaa. Waxaa Somaliland ka dhacay imika Somaliland u gaaro maaha, meel kale ka jirta. Mid kale aan kuu sheegaya, safaaradda Soomaalida ee London ku taala markii la furayay, xadhigga waxaa jartay ama furtay gabadh Soomaaliyeed oo caan ku ah qaawanaan ma jeerteen, oo nin madoowi wato oo wax matala ah. Nin madow oo wax matala ayaa wata gabadhaas. Dhaleeceeyay anigu, waayo Soomaaliya waxa ay ku caan baxday in dumarkeedu 99.9% ay asturaan, xijaabka adduunka waa caan, darta aliga isku asturaan. In gabadh qaawan wadanka safaaraddii matalaysay wadanka asturaadda ku caan baxay ee dadkiisu hablihiisu ay muslimka yihiin, in gabadh qaawani ay furto waa ceeb baan idhi. Waayo waxaa looga jeedaa hablaha yaryar ee kale soo socda Soomaalida. Haddii iyadoo kale ay iska dhigtaan, xoog baan idin siinayna. Yar baa soo booda, wuxuu igu yidhi lacag bay bixisay sida ay u furto oo kuwa biiri qaatayaasha safiirka iyo kuwa kale ee London jooga siiyey iyaga. Laakiin waxay uga dan lahaayeen in diinta hablaha Soomaaliyeed laga saaro, dharka iska dhiga, ragga ajaanibka raaca, uma baahan yahay guursataan, diinta Islaamka waa laga baxay. Waa kaa fariinta ay loo diray ee maskaxdooda laga dhaadhicinayay hablaha kale. Waa kuwa waan dhaleeceeyey ka Majeerteenka may dhaleeceen, Ogaadeenkiina may dhaleeceen yarka khiyaanka oo ah ama basaaska oo ah madaxweynihii hore Maraykanka. Marka meel kasta way ka jirta. Iminkana Isaaqu waxa ay iyaguna dembi galeen diinta iyo ummadda ay ka galeen, sida Majeerteenka iyo Ogaadeenku iyo Hawiyaha iyo qolyaha kaleba ay u galeen dembi, iyaguna dembi bay soo afjaro. Qolo kasta Ilaahay dembi bay ka gashay, in yaroo tira yar mooye. Macaa wadaadadoodu kama hadlaan, wadaadadoodu waxay difaacaan qabiilkooda oo keliya inta badan. Aleele qofka keliya aan arkay ee Somaliland loogu qaatay waa Coldoon, ee ka hadla xaqa, ee xabsiga u gala, ee dadka difaaca, ee diinta difaaca. Coldoon Ilaahay ha jiro, uu garab waayey. Laakiin waxa aynu baahannahay inaynu qolo kasta isweydiiso dembigay gashay si ay isu saxaan halkay kaga faanayaan. Marka qolo kasta Ilaahayna way ka fogaatay, ifkiina sharaf kuma haystaa, waa basaasiin iyo isqaawin iyo qurun iyo dhilaynimay ku caanbaxeen. Marka iyo diin caayis. Haddii aad Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed aad dan ka leedahay, qabiilkaaga runta u sheeg, Ilaahay dartii u istaag. War Ilaahay baa Qur-aanku ugu sheegayba, war cadaaladda u istaag, xitaa naftaada kasoo horjeeda, ehelkaaga hadday faqiir iyo hodan yihiinba. Haddaad laakiin ka jeedsato, adduunku iyo lacagtu ku dhaafiso, waxaad ogaataa in Ilaahay ku arkayo. Taa ka jawaab, taa isticmaal, waad guulaysan. Marka inta ka horeysa qabiilka kale qabiil wax ku caay, qabiilkaagana xaq darro ku difaac. Taasaa imanka socota, weligeedna meel ma gaadhaysa intayn basaaska difaacayno, aqoonsi quruna difaacayno, dhilaynimo difaacayno.